الله.
הגעתי לכאן מספר הזדמנויות, אבל לא משהו חדש, שריידר.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Halkan aad arkaysaan ee gubanaysaahi waa magaalooyinkii Israa'iil kuwooda ugu muhiimsanaay. Qiiqa, holaca, burburka iyo balaadada ka taagani oo aad arkaysaan waa gantaalaha kuwooda ugu xoog badan adduunka maantay oo ay Iiraan la beegsatay. Waxa gubanaya waa Israa'iil, waa Israa'iilshii Bariga Dhexe baabi'in jirtay, waa Israa'iilshii Falastiinta iska haysatay intaasoo kun oo sano, waa Falastiin, waa Israa'iishii Falastiin gumaysiga ku haysay, waa Israa'iilkii Bariga Dhexoo dhan gacantogaaleynaysay, waa Israa'iilkii doonaysay inay dunida Islaamka ay dekan dekan ka yeesho. Saakay iyaday haysataa gantaalaha kuwooda ugu culus ee dunida ayay Jamhuuriyadda barakaysan ee Iiraan la dul taagan tahay Israa'iil. Saakay Israa'iil iyadaa qaxaysa, saakay Israa'iil iyadaa gubanaysa, saaka Israa'iil iyadaa balanba iyo ba iyo hoog dhadhaminaysa. Soo dhowaada, share gareeyo, follow gareeyo, meel fog gaarsiiya oo la wadaaga saaxiibadeen. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Israa'iil waxa ay si sirdoon ah, si assassination ah ay ku leeday ilaa iyo dhowr iyo 20 sarkaal oo ah dadkii elite-ka u ahaay Jamhuuriyadda barakaysan ee Iiraan. Si sir ah, khiyaano ah oo jawaasiisnimo ah ayay hoggaankooda Mossad, nimanka sirdoonka u ah Israa'iil, ay ku beegsadeen gudaha Iiraan dhexdeeda. Halkaas ayaa lagu laayay dadkii horseedka u ahaa saraakiisha iyo hogaamada dalka intiisa badan ayaa meeshaas qaar badan oo kamida lagu beegsaday. Waxaa jiraysa inay Israa'iil isla markaasna duqaymo toos ah iyo dagaallo caadi oo weerar ah ay ugu dartay Iiraan. Jamhuuriyadda barakaysan ee Iiraan oo markii horeetay khalqal wajahday iyo maaragtay in dhexdeedii laga dhex adeegtay iyo meesha laga jiro iyo jihada siduu tahay ayaa markii dambe cagaha dhulka la heshay oo kalkeeda bilowday inay aargoosato oo ay iyaduna halkaa iyo Israa'iil ay u daadguraydo ama ay u dirto tiro raxan raxan ah oo sawaariikha. Markaa intii ka dambeeyay Israa'iil waxaa u dumay gabal baas, waxaana guryahooda ugu tegay gantaalaha ridada dheer kuwooda ugu casrisan ee ay farsameeyaan reer Iiraan. Gantaalo aan kala joogsi lahayn, aan tiro lahayn, aan la soo koobi karin ayaa si gurdan iyo guux leh oo aan gaabis lahayn ugu tegay guryaha Israa'iil. Halkaas ayaa Israa'iil gabal baasi ugu dumay. Intii ka dambaysana waxaa laysku darayey hanjabaad oo waxaa laysku darayey madaafiica la isku raacinay. Qolo kasta ha inta hadasho oo nuqdooyin iyo hadallo yar oo kokooban dirto oo hanjabaad iyo noocii ugu dambeeyey handadaad dirto ayaa waxaa laysku darayey madaafiic aan kala joogsi lahayn. Gantaalaha laga yaabay ee aan la filin inay Iiraan haysato oo gaaraya, sida la sheegay, 2500 ilaa 3000 oo kilomitr oo dowlado kaleeta kasoo dulmaraya ayay waxay ku garaacday magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil dowladda Iiraan. Magaalada Xayfa oo ah magaalada ugu weyn ee labaad ayaa si xun loo baaba'shay. Waxaa sidoo kaleeto iyadana lala dul istaagay gantaalaha aan gaabiska lahayn magaalada Tel Aviv iyadana, oo halkaas ay ka dhacday burbur baaxad leh. Dhibaatooyinka ay geysteen gantaalaha Iiraan waxaa ka mid ah magaalada Xayfa ee dalka Israa'iil. Waxaa ka mid ah waxa ay burburisay oo ay baabah ka yeeshay, magaranaydaa, meesha lagu sifeeya kaalimihii shidaalka ama warshadihii shidaalka sifeyn jiray ayay baabah ka dhigtay, dekadii ayay baabah ka dhigtay, airportka ayay baabah ka dhigtay oo ku yaalay Xayfo. Sidoo kaleeto si lixaad leh ayay ili dhaqaalaha ee Israa'iil wax 48 saac ka yar ay u baaba'een. Waxay gantaaluhu u gudbeen oo ay gudaha hoose u galeen goobaha difaaca ee dhulka hoostiisa ah ee u tala galeen reer Israa'iil inay dadkooda ku badbaadiyaan. Wax aynan filin ayaa halkaas ugu tegey oo gantaalaha ayaa intay jibaaxeen dhulka ay godadka hoostiisa ugu tageen reer Israa'iil. Halkaas ayaa dad badan oo Israa'iilihi ku baaba'een si warku tilmaamaya.
Safaaraddii Maraykanka oo lahay laftigeeda ayaa la sheegayaa inuu burbur gaaray oo gantaaluhu ay gaareen ayagana. Israa'iil waxa ay diraysaa halkii saac gudahoodba 10 warqadood oo ay u kala diraysaa reer Yurub iyo Maraykanka, xulufadeeda gaarka ah. Waxa aase ilaa hadda aan soo gaarin wax gurmad ah. Waxaase warar ku tilmaamayaan dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanku inay usoo direen diyaarado iyo maraakiib ay sheegayaan inay ka qayb qaadanayaan dagaalka oo ay difaacayaan Israa'iil. Waxaa geeskeeda hadashay iyaduna dowlado badan oo ay ka mid yihiin oo ugu horeeyaan Bakistan oo daris la ah oo dal muslima ah oo nuclear ku hubaysan sida la wada ogsoon yahay, oo tiri hadday reer galbeedku soo galaan dagaalka, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanku ay soo galaan, annaguna waan gulaynaa. Waxaad moodaysaa habisadii saarneed dowladaha Islaamka ama dowladaha Carabta intooda badan inay furfurmayso oo waacsuba u baryay oo ay yaqiinsadeen inay Israa'iil waxba ahayn, laiskana celi karaayo. Sacuudiga ayaa isaguna sidoo kale hadlay oo yidhi Israa'iil waa inay joojidaa waxa ay Bariga Dhexe iyo dunida ay ka wado. Inkastoo oo aan Sacuudiga iyo boqorka Sacuudiga haysta laysku hadlay karaynin oo uu yahay ina Trump, haddana waa uu hadlay. Laakiin dowladda Islaamiga ah ee Bakistan ayaa warkeedu lixad lahaa. Iiraan waxa ay qabatay oo ay saakii daldashay dhowr nin oo ka tirsan jawaasiistii Musaad oo ay tiirka geeday oo madaxa ka gooday. Iiraan sidoo kaleto waxa ay soo riday maalmihii lasoo dhaafay laba diyaaradood oo kuwa miiga ah oo duqeynta ah dagaal, laba diyaaradood oo dagaalka ah ayay Iiraan soo riday sida war ku tilmaamayaan. Sidoo kaleeto Iiraan waxa ay ku goodisay marinka shidaalka ee aada iyo aad ay u isticmaalaan Israa'iil iyo dowladaha reer galbeedka intooda badan shidaalka uu u maro ee lagu magacaabo Hormuz inay gacanta ku dhigaydo oo ay xiraysa kanaalkaas. Dhibaato weyn ayaa ka dhalan doonta haddii halkaas shidaalka Iiraantu ay gacanta ku dhigto oo ay joojiso, oo shidaalka dunida ayaa laga cabsanayaa inuu kaco. Guud ahaanna dagaalkani wuxuu sababi doonaa, haddaan laga hortogin oo aan waanwaan siyaasadeed aan la helin oo lagu kala joojiyo labada dowladood, waxaa imaan doonaya khasaaro dhaqaale iyo kor u kac shidaalka, maciishada shidaalka iyo waxyaabaha dunidu ay isku dhoofiyaan oo dadka uu ku nool yahay sida quuto daruuriga. Waxaan halka kusoo gabagabeynayaa tabinteenna wixii kusoo kordha Israa'iil iyo.